Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Afdheer iyo qaybo ka mid ah gobolka Shabeelle ayaa si adag u taageeray isbeddelka ka dhacay deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan dalka Itoobiya. Waxgaradkan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan cid kasta oo khalkhal gelinaysa nabadda deegaanka Soomaalida, islamarkaasna aanay u dulqaadan doonin. Waxayna sheegeen isbeddelka kadib in gobolka Afdheer laga hirgeliyey horumar la taaban karo ay ka mid yihiin jidad iyo waddooyin waaweyn.
Shirkan waxa uu daaran yahay waa shir saxaafadeed. Waxa uu ku saabsan yahay baaq aan u soo jeedinayno sistamka dhisan ee dadweynaha Soomaalida ee dhammaanteed ku nool gobolkan Etoobiya, deegaanka Etoobiya. Waxaad ogtihiin waqtigan xaadirka waxaan ku jirnaa waqti xasaasi ah oo dalku ammaankiisa iyo wax walba oo dhan ay howlo badan jiraan, la gelayo xilli doorasho. Sistamka maanta marka aan u soconno iyo qaabka loo tartamayo iyo qaraarka beeshu ay leedahay aan doonayna inaan halkan ka caddayno insha Allah. Waxaan rabnaa marka dad waqti aan soo marnay aan laba isku iman karto hadli kartaa aanay jirin, wax xisbi kale ka jeegan jira aan jirin, boqor jaa'ir ah oo lamid ah Xajaaj bin Yuusuf ka sii liitaa dalkan soo maray. Dadku waxay hadda dareemeen nabad 3dan sane ee sistamkii dumay. 3dan sane sistamka hogaaminaya haddii dadka aqlibada leh ay jirto cid uu ku xaqiray, waa dadkaasi annaga aan ka soo jeedna weeye. Marka webiga laga gudbo, guddi fulin bay lahaayeen, mudnaayeen, ayadoo cadaadis jira uu jiray golo dhexe wixii ka sarreeya ee guddi fulin iyo kaabineed ah dalkan waa laga diiday, laakiin cabasho yaa noo furnayd. Dad lala hadli karaa jooga, waanu la hadalnay, kaabineedka waxuu noo soo noqday, laakiin halkii guddiga fulinta iyo xisbigii iyo horumarkii laftiisii bilow baa jira, alxamdulilah. Wadooyin baa jira aan shalay nala ogolayn. Midda aan ka hadlayna annaga marka xisbigaa hebel baa wixii aan rabnoo dhan noo qabtay, kaa hebel baan la colaysannahay ma aha. Ee waxaan ka hadlayna walaalayaal waxa weeye Oxford markaan fiirino degmadan aan hadda joognay caasimadda deegaanka looga tiriyo waa la ololiyey, way gubatay, dadku way qaxeen. Maanta laakiin maxaan haysanaa? Etoobiya oo dhan oo ayada aan maanta ammaanka ugu sarreeya annagu nahay baan haysanaa. Ururo soo galay oo nabadgelyo ku yimid baa jira, kuwo shalay aan ismuujin jirin oo maanta xafiisyahooda shaqayn baa jira.
Wakhtigan xaadirka nabadgelyada deegaanka in la ilaaliyo, nabadgelyada deegaanku sida ay u socoto inay sare uga sii kacdo. Waxaan ka hor jeednaa cidda nabadgelyada deegaanka khalkhalka ku ah.
Walaalayaal, waxaan leeyahay deegaanku nabadgelyo nagu deeqi karaa, horumarkiisa ina deeqi karaa. Aan wada dhisanno, aan wada ilaashanno. Annagu gobolka Afdheer haddaan degannahay, Soomaali fara badan baa degan, magaceedaan ku hadlaynaa, nabadgelyay ku wada baaqayaan. Wax alla wixii nidaam darro keenaya ama nabadgelyo wax u dhimaya ama wadadan aan ku soconno mugdi naga gelinaya inaan iska wada qabanno diyaar baad wadnaa.
Dhinaca kale, odayaashii waxgaradkan ka soo jeeda gobolada Afdheer iyo Shabeelle ayaa xisbiyada mucaaradka ugu baaqay in ay ilaaliyaan nabadda iyo xasiloonida deegaanka, maadaama lagu jiro xilli doorasho xasaasi ah.
Marka waxaan leenahay dadka dhibaatada wadow joojiya. Badeedahanagu wuxuu ku cadyahay inaan difaacano systemkan iyo dimuqraadiyaddan iyo nabadgelyadan. Taa weeye wuxuu ku cadyahay inaan difaacano. Waxaan diidanayna waxaa weeye cidda arbushaysa ee dhibaatadaa wado inaan baaqa annaga maqashino, nidhahdo war annagu idinma raacsanin. Dadku hadduusa hadlin isma oga. Annagoo hadalka annaga maanta waxaan ku caddaynaynaa inaan systemkan iyo dowladdan iyo dimuqraadiyaddan aan maxay ahayde raacsannahay oon difaacanayno. Waxaanan dhaleecaynayno dhibaato ku sheegaynin qabiil gooni ah, urur gooni ah. Intuu waa soo dhaweynayna walaaladana, laakiin danaha aan tusayna kuwaa un baa ka mid ah.
Beeshu uu yahay waxaa weeyaan si nabad ah in lagu tartamo.
Waxaan diyaar u nahay oon xukuumadda ugu baaqaynaa in muxuu ahaa waxyaalaha dhaliilahan tirsanayno aan kala xisaabtanno, muxuu ahaa Soomaalida muxuu ahaa Itoobiyana inaan muxuu ahaa la noolaano, nabadgelyo aan kula noolaano, say saaxiibaday ay u sheegeen iga horreeyey. Marka intaasaan anu Bashiir ahaan kusoo gabagabayn lahaa.
Barre Cali Qaaje, telefishinka Saab, Jigjiga.